Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu caawa halkan ku qaadanaynaa darsigeena lixaad ee kitaabkeeni Alkabaa'ir. Cinwaanka aan qaadanayna caawa waa cinwaanka loo yaqaano asixr. Sixir maxaa la yidhaahdaa? Anwaacdiisa intuu u qeybsamo, luqa ahaan waxaa loo yaqaano, sharcigu muxuu u yaqaanaa, culimmadu maxay ka dhaheen, aqwaasha culimmada, xukumkiisu muxuu yahay, ugu soo gabagabayn doonaa. Marka sixirku waa daahiro khatarteeda leh oo mujtamaca ku dhex faafaysa, saan wada ogsoonnahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sixirka wuxuu ku sheegay inuu yahay yacni waxaan bannaanayn, xaaraam ah. Marka ma la baran karaa? Horta muxuu yahay luq ahaan iyo sharci ahaan? Xukumkiisu muxuu yahay? Saaxirka ma loo tegi karaa? Qofka saaxir u taga ama wuxuu sheega rumeeya, xukumkiisu muxuu noqonayaa? Qofka saaxirka laftigiisu muxuu yahay? Ma shaqo caadiyahoo qofku isaga tago oo isaga shaqo tagoba, mise waa wax diintan islaamkana ay diiday, gaalnimona ah, mise waa wax caadiya? Dadka qaarkood waxay u haystaan in dhakhaatiir la isaga tago oo kale camal inay tahay. Arrintu sidaa ma aha. Marka maadaama ay daahiradaas iska jidho, ayaan waxaan rabnaa wixii Ilaahay ina ka garansiiyo inaynu ka sheegno. Awalan, qofka muslimka ah, daahiradan iyada ah markii laga hadlayo, waxay keentaa in badan ama keentaaba ama mar kastaba keentaa inay guryo badan dumisay, qoysas badan kala cayrisay, xaasas badan ku kala tageen daahirada iyada ah. Marka badanaa qof dhalinyaro ah oo noloshiisii lagu burburiyey sixirkaas, badanaa gabar mustaqbalkeedii dhammaa iyadana lagu burburiyey, badanaa qof iska xanuunsan oo mataqaana xaalkiisuba dhulyaal yahay. Marka sixir muxuu yahay horta? Qofkuse see saaxir ku noqda? Mararka qaarkood waxaa dhacda in la isweydiiyo, saaxir ma la noqon karaa ama see lagu noqdaa? Iyada laftigeedu waa culimmadu maqaalaad bay ka leeyihiin. Sixirku luqa ahaan waxaa weeye sarfu shayi can xaqiiqatihi, shayga in laga leexiyo xaqiiqadiisi, ilaa gayrihina loo leexiyo. Ibnu Qudaama maruu ka hadlayay istilaaxa loo yaqaano sixir, wuxuu yidhi waxaa la dhahaa istilaax ahaan waa cuqadun waruqun waruqaa, wax la tufo iyo wax la gunto, wa kalaamun yatakalamu bihi saaxir, iyo hadalka uu ku hadlo saaxirku, ow yaktubuhu, ama uu qoro, ow yacmalu shay-an, ama shay uu sameeyo, fa yu'athiru fii badani lmasxuuri, oo markaa uu saameyn ku yeesho qofkii la sixiraya jirkiisii, aw qalbuhu aw caqlihi, ama caqligiisa, min gayri mubaasharatin lilmasxuuri, isagoon la baashinin kii la sixirayay. Saas waa qaybta lagu tacriifiyey sixirka. Culummadu aqwaal fara badan ayay ka sameeyeen xagga sharciga. Waxaa kaloo ay ku tacriifiyaan markay luqada tacriifinayaan, maa khafiya walatufa sababuhuna waa la yidhahda, wax qarsoonoo sababtiisuna ay fududahay. Shay kastoo marka khafiya sababuhu yusamaa sixran baa lagu magacaaba. Amaa sharciga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: cuqadun wa ruqa, ama qiraa'aat wa talaasim yatawasalu biha saaxir ila istikhdaami shayaaiin fima yuriiduhu dararu lmasxuur, iyo adwiyat wa caqaaqiirun tu'ahiru calaa badni lmasxuuri wa caqlihi wa iraadatihi wa miilihi. Yani adwiya waa daawooyin iyo caqaaqiir saameyn ku yeelanaysa qofka masxuurka jirkiisa iyo caqligiisa. Marka waxay u qaybiyaanin asarfu waalcadfu. Sarfigu waxa weeye in laga cayriyo, cayrin. Cadfiguna waa jeclaysiin.
Labadaa qaybood ayay u qaybayaan culimmadu markay ka hadlayeen sixirka muxuu yahay xukumkiisu, ama qofka barta anwaac sixirka ka mida laakiin aan ku camal falin isagu, laakiin wuxuu ku leeyahay waan bartay, waxaan u bartay inaan isku difaaco oo kale. Culimmadu waxay dhaheen fa ina tacaluma asixri wa tacliimuhu xaraamun, waa xaaraan bay dhaheen. Imaam Ibnu Qudaama wuxuu yidhi laa naclamu khilaafan bayna ahli lcilmi, ma ogin wax isku khilaafay ahlicilmiga dhexdiisa, wain lam yacmal bihi, yacni inay xaaraam tahay. A'imada afarta ah ee Abi Xaniifa wuxuu yidhi in ictaqada ana shayaaiinu tafcalu lahu maa yashaau kufrun, haddii uu caqiideeyo shayaadiintu waxay samaynayaan inay waxay doonaan samaynayaan waa gaalnimo wey. Laakiin hadduu caqiideeyo annahu takhayulun lam yukafar. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi isaguna in ictaqada maa yuujibu lkufra, hadduu caqiideeyo wax gaalnimo waajibinaya, mithaal buu bixiyey altaqarubu ila alkawaakibi sabca, in loo dhowaanayo ama lagu dhowaanayo kawaakibta sabcada ah, wa annahaa tafcalu maa yaltamisuhu minha, ayna iyagu samaynayaan waxa uu dalbayo, hadduu sidaa caqiideeyo ama uu caqiideeyo sixirku inuu xalaal yahay, kufr waa gaalnimo. Imaam Shaafici, maxaa yeele Qur'aanka ayaa nadaqa bitaxriimihi ku hadlay, wa habata binaqli mutawaatirna waa ku sugnaatay, walijmaaci calayhi, iyo si wax lagu kulansanya ijmaaca. Laakiin hadduusan sidaa caqiideyn ama xalaalayn, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay fusiqa walam yukafir. Sidoo kale Imaam Axmed bn Xambal iyo Imaamu Maalik bnu Anas waxay dhaheen yukafaru saaxir, waa lagu yani gaalnimo xukumaya saaxirka bitacalumihi asixra wa ficluh, samayntiisa iyo barashadiisa, ama ha caqiideeyo taxriimkiisa ama ibaaxadiisa ha caqiideeya, arrintaas arrin bannaan ma aha. Aqwaasha culummaduna sidaas ayay dheheen. Waxaa kaloo mar kale loo qaybiyaa sixirka laba nooc: sixrun takhayul, sixir ismoodsiin wax la yidhahda takhayul, qof waxbuu ismoodsiinaya, wa hada laa xaqiiqata lah, wainamaa yukhayilu lilinsaani waya'khudu bilabsaari faqad, yani indhaha ayaa la moodsiinayaa oo in waxaas ay soconayaan iyo baa lagaaga dhigayaayo. Marka mithaal buu keenayaa, waa nooca Qur'aanka uu ka sheekeeyey, noocaas oo markii laga hadlayey saxaradii Fircawn ee Nabiyullaahi Muuse ay keenayeen, saxaruu bihi acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim, wayadii Ilaahay Qur'aanka uu ku lahaa. Marka dadkii indhahooda kaas waa sixru takhayul baa la yidhahda. Aayad kale waatii Ilaahay ku lahaa yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tasca, waxaa moodsiinaya indhahooda macnaha inay soconaysay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah khayaluu ay ila alabsaari, aragyadii ayaa waxaa la moodsiiyey ana maa facaluuhu lahu xaqiiqa, waxa ay samaynayaan inay xaqiiqa tahay fi lkhaarij, xagga muuqaalka ama dibadda, walam yakun ilaa mujaradu sancatin wa khiyaalin, wax kalena ma aha oo wax iska khiyaal. Nooca labaad oo loo qaybiyo waa sixrun lahu xaqiiqa, wa huwa aladii yusiibu alquluub, waa kan qalbiyada dadka ku dhaca, yacmaluunahu biumuurin khabiisa, waxayna ka sameeyaan saaxiradu arrimo xunxun, faya'khuduuna min hiyaabihi man yuriiduuna adiyatahu, yani dharkiisa ayay ama dun ka soo qaadanayaan ama wax ka soo jaranayaan qofka ay rabaan inay dhibaan, ama timihiisa, ama markuu shanladu ku shanlaysto waxa ku hara, ama cidiyihiisa. Uma yacmalu hada sixr ay ku samaynayaan alladii minhu maa yaqtulu wamaa yumaridu, waa macnaha kan sababi kara mararka qaarkood dil ama jiro. Waya'khudu arajula can imra'atihi fayamnachu wad'aha, ama xaajiyadiibayba ka sarfinayaan oo macnaha waxa ay samaynayaan in uu ka celinayaan. Waana kan lagu kala kaxaya bayna almar'i wa zawjihi, ama dadkii asxaabta ahaa ama qofkii mee shaqooyinkiisii iyo waxyaalihiis o dhan baa laga celinaya.
Arrimahaasoo dhan, wamaa yubaqidu axaduhuma ila alaakhir ow yuxababu bayna ithnain, ama laba qof baa la isku jeclaysiinaya, ama laba qof baa lagu kala kaxaynaya, ama nin naaska ha noqdeen, ama saaxiib ha noqdeen, ama qofkii iyo shaqadiis ha noqoto, ama waxay doonta ha noqoteen. Kaasna waxaa la dhahaa sixrun lahu xaqiiqa bay dhahaanin, qalbiyadu ku dhaca. Mid ka mida Yuhuudi ayaa sameeyey oo magaciisa la oran jiray Lubayd ibn Alacsam, facamila lahu sixran fi mashhadi aalati tasriix الshacr wamushaata maa yasqudu min ashacri wa jufu dalcati dakari nakhl. Marka waa tuu sameeyey. Ilaahina subxaanahu watacaala Qur'aan ayuu ka soo dejiyey, oo waatii nebiga takhayulku uu markiis ku dhacay, oo waatuu ku sameeyey ninkaas yahuudiga. Marka sixirku cumuuman waa sidaas. Qofku see saaxir ku noqdaa? Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariisto, maalin maalmaha ka mida arrin saaxirkaas ayuu ka sheekeynayey. Nin baa nin wuxuu ku yidhi sixir ibar. Marka see saaxir ku noqon karo qof? Markaasuu war iska joog meelahaagaas, ma noqon kartid. Ninkii hadduu ninkii saaxirka ahaa dhowr jeer ku celceliyo, wuxuu yidhi waxaan ku iraada samee, ma samaynaysaa? Haa. Wuxuu yidhi suuliga gal, kaadidaada soo qaado, kadibna wejiga marso. Marka ninkii wax loo dirayay bay arrinta ku adkaatay inuu intuu soo qaato gacantiisa shacab ku shubto oo uu wejiga mariyo. Kadib marka sheikhu wuxuu nin baa noo sheegay arrintaas. Marka ninkii arrintii waa ku adkaatay, dhowr jeer buu inuu isku dayo, waa isku adkaatay. Maalinkii dambe been sheegay, ninkii buu kusoo wada xiri, waa sameeyey waxaa ay dhidhay. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa samaysay? Markaasuu gacanta ku shubtay, waa kaasoo. Ninkan wuxuu yidhi dhowr jeer baan goortan bahashii ee aan gacanta ku shubtay baan ruuxaas wejiga Ilaahay aa ugu sujuudaysa ma marin kadhid faraha ka qaad. Marka markii dambe adigu ninkii shaydaan baa duufsay, wuu mariyey wejigii baa layidhi kaadidii. Kadib marka hore been buu sheegay, ninkii buu u yimi siyeen markaa weji maxaa aragtay? Markaasuu yihiin waxaa ma arkin siyeen ma aadan sameyn ordayga tag. Kadib uu markii dambe ku dhiiraday, shaydaan baa ku dhiirigeliyey dabcan, wuu mariyey. Goortuu mariyey ayuu wuxuu dareemay in wax ka duuleen. Marka kiibuu u yimi belada ahaa oo wax barayey, kiibuu wuxuu ku yidhi maxaa samaysay? Saasaan sameeyey. Markaasuu yidhi maxaa aragta? Markaasuu yidhi waxbaa iga duulay. Siyan iimaankii baa kaa tegey. Marka qisadaasuna waa ay jirta, laakiin kitaabkan hadda wuxuu sharaxayaa qofku sidee buu saaxir ku noqdaa. Marka shayaadiintu waa inuu la balaa, inuu adeecaa shay kasta oo fa ya'muru amro, waa inuusan qubaysan jinaabada fitra tawiila, waa inuu meelaha maqaarka ah oo mataqaanaa amaakinta mahjuurada ah tago, waa inuu mataqaanaa feelaha qurunka iyo najaasada uu iska joogo fadhiisto, waa inuu mataqaanaa wayartadi almusxaf ashariif fi qadamayhi, wayadkhulu bihi alkhalaa, wayaktub aayaat alqur'aani bilqadaara inuu ku qoro, wabidami alxayd, wayaqra'uha bilmaqluub, wayusallii bilaa wuduu. Fasaaxiru laa yatamakanu min sixri ila bilkhuruuji min hada addiin. Isleeyihin labada qiso. Marka wuxuu ka sheegayo hadda kitaabkan iyo waxyaalahaas mataqaanaa qisada ay ku soo aroodhay, yani qof caadi ahoo islaam caadi ahay saaxir ma noqon karo. Shayaadiin iyo mushacwadiin iyo balaayo iyo waxaasoo dhan buu qofku gelaya. Walidalik ba itafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen calaa ana tacaluma asixri, cafwan, wa tacliimuhu iyo wa mumaarasatu xaraam. In la barto sixirka iyo in cid la baro iyo in la mumaaraseeyo lagu la sameeyoba inay xaaraam tahay. Wa sababun lidardi min raxmat illaah, ayna sabab u tahay in Ilahay naxariistiisa lagaa dheereeyo. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka waatuu ku lahaa alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, kuwii la siiyey qeyb ka mid ah kitaabka, yu'minuuna waxay rumeynayaan biljibti. Wuxuu ku fasiray Sayidina Cumar jibtigaas asixir buu ku fasiray iyo wataaquut. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwaasaa ka hanuunsan kuwa iimaanka la siiyey xagga wadada. Waa kuwee? Waa kuwa mataqaanaa taaquudka iyo jibtiga iyo sixirka. Marka jibtigaas waxay ku fasireen Ibn Cumar, Cumar wuxuu ku fasiri jiray asixir. Marka sixirku nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo wuxuu ku sheegay min Min asabci almawbiqaat, toddobada wax halaagta. Xadiiskii Abu Hurayra radia Allahu canhu qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Ijtanibu sabca almawbiqaat ay almuhlikaat." Qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, wamaa huna?" Qaala: "Ashirku billaah wasixr." Sixirku marka ku daray. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allaahu ila bilxaq, iyo nafti Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay in xaq la'aan lagu dilo. Wa aklu ribaa, wa aklu maalu lyatiim, wa tawali yowma zaxfi, wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Marka maxal shaahidkana waxa weeye sixirku inuu yahay min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn inuu yahay. Sidoo kale sixirku culummadu waxay isku waafaqeen calaa xurmati sixir, in xaaraam yahay sixirku oo uu sixirku xaaraam yahay, ilaa annahum ikhtalafuu fi takfiiri saaxir. Qofka saaxirka ah gaalaysiintiisa ayay isku khilaafeen. Fadahaba jamhuur alculamaa, waxay ku tageen, wa minhum Malik wa Abu Xaniifa wa asxaabu Axmed wa kayrihum, ilaa takfiirihi. Waxayna soo daliishadeen aayadda odhanaysa: "Watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr." Aayaadkaas ayay soo daliishadeen. Xaafid Ibnu Xajar raximahullah wuxuu dhahayay: "Faina daahirahaa", aayadda daahirkeeda, "anahum kafaruu bidalik, walaa yukafaru bitacliimi shay", laguma gaalaysiin baridda shay ka mid ah, laakiin sida daahirka arrintaas oo sixirka ayaa lagu gaalaysiiyey. Ilaa wadalika shayu kufrun, walaa yukfaru bitacliimi shayin, yani laguma gaalaysiin shay barashadiis ilaa bas hadduu jiro wadalika shayu kufrun, hadduuba jiroba macnaha kaasuba waa gaalnimo. Wakada qowluhu fi laaya calaa lisaani lmalakayn inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, uu yidhi, ay tiri aayadduna, faina fiihi ishaaratun, buu yidhi Ibnu Xajar, waxay ishaaraysaa ilaa ana tacaluma sixri kufrun fayakunu alcamalu bihi kufrun, wa hada kulluhu waadix. Arrintaa dhammaanteed waa arrin cad wa. Imaam Shaafici waataynu soo hore soo sheegnayo, tafsiil buu geliyaa: fain kaana fii camali saaxiri maa yuujibu alkufra kufira bidalika, wailaa lam yukfar. Laakiin jamhuurta qowlkeeda ayaa maaratay aan qaadanaynaa oo ah fii takfiiri saaxir sida ay ku tageen. Marka sidaa daraaddeed dadka muslimiinta waxaan uga digaynaa inay saxarada aadaan ama dadka curaafiinta iyo kahanada ay u tagaan fii ayi amrin, arrinkuu doona ha noqda inay ugu tagaan, lianna saaxira laa yamliku amran, maxaa yeele qofka saaxirka ahi waxba ma mulkisan, meesha waxba kuma hayo, walaa yuqayiru shayan, waxbana ma bedeli karo. Walow ijtamaca saxaratu ahlu lard, hadday isu yimaadaan saxarada adduunka joogtoo dhan, laa yastadiicuuna an yu'athiruu bisixrihim fii makhluuqin waaxidin ila biidn illah. Yani saaxir keliya kuma bedeli karaanin, yani makhluuq keliya hal mida kuma bedeli karaanin, waxba kama bedeli karaan ilaa Ilahay idankiisa maahan. Waatan Ilaahay leeyahay: "Wamaa hum bidaariina min axadin ila biidn illah." Marka waxaa la yaab leh oo aada wax looga xumaado ah bacdu nnaas inay mataqaanaa ay arrimahaas ay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo hanuuniyo, dembigoodana ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.